Joognaa dekedda magaalada Muqdisho dhexdooda, annagoo la wareegeyna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Khadar. Gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegeynaa annagoo ka socona maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Khadar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ku nool magaalada Muqdisho runtii waxay soo dhaweynayaan, anagoo ku hadlaya gobolka Banaadir afkiisa iyo shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan, baabuurtaas dowladda Khadar ee walaalaheena ay noogu talagashay oo dowladda Khadar ay ugu talagashay shacabkooda ama dalkooda labaad ee Soomaaliya ay ugu talagashay. Waxaan rabnaa inaan gaadiidka maanta meeshan kula wareegno, aana ka mahad celinno deeqdaas iyo garab istaaggaas dowladda Khadar ay u sameysay shacabka Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Gaadiidkaasna waan la wareegnay, waana bahda saxaafaddana waan ka mahad celinayna joogitaanka ay joogaan iyo warbixinta ay gudbinayaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka dekedaha. Wasiir, kusoo dhawaab.
Dekeda, bahda saxaafadda iyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka socda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala jooga muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd karayn oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan oola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan oola wareegnay, waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yani tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalaha nahay ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay taageero kale, maxay ay tahay mid maadiya iyo mid yani nooc kastaaba way nala garab taagnaayeen. Marka waxaan leenahay dowladda Qatar oo safiirkeena oo muddo dheer uu nala joogay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, iyo walaal akhuna Yuusuf, waan idin mahad celinaynaa. Marka qorax ayaa la taagan yahay, waqti badanna waa taagneydeen. Qalabkaasna insha Allah waxay nagu soo kordhin doonaan annaga gobolka Banaadirna waxay kusoo kordhin doonaan adeeg, dekedana waxay kusoo kordhin doonaan adeeg kale oo shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood wax ku ool u ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa annagana inaan si wanaagsan aan ugu dhaqanno ama aan u intifaacsanno qalabkaas casriga aan lagu soo wareejiyey. Dhammaantiin marka waa mahadsantihiin. Wasaaradda dekedaha iyo anigoo dowladda federaalka afkeeda ku hadlaya iyo maamulka gobolka Banaadir oo halkan ila joogaba, waxaan leenahay dowladda Qatar ee walaalaha aan nahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.